Galab wanaagsan dhegeystayaal, waa Salaasa Janawari tahay 27, sanadku waa 2026, waa shanti galabnimo oo gowa. Barnaamijku waa Dunidii Maanta. Wararkaanu idin haynana waxaa ka mid ah xaalka Minnesota oo weli wareersan, baarlamaanka Soomaaliya ku kala qaybsamay dib eegista qaar ka mid ah cutubyada dastuurka, saluugse.
Cutubyadan annaga waxaan diidannaha waxaa weeye, cutubyadan waxaa ku jira arrimo siyaasadeed oo dastuurka tilmaamay inay ka wada xaajiistaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo dastuurku tilmaamay oo inay ay tahay in heshiis laga gaaro.
Way soo socotaa. Ugandha oo sheegtay in ciidamadeeda ay kala baxayso Soomaaliya, Sbain oo nus milyuun qaxootiyaha sharci siinaysa iyo
Tiknolojiyadda uu amnigeeda sugo waa sharci u muhiima amniga qaranka ama national security-ga dalka. Marka sharci noocaasa oo qaabeynaya oo dhisaya nidaamkii maamul iyo sidii loo hagaayey maamulka cyberka Soomaaliya weeye.
Waa Soomaaliya oo sheegaysa inay dileen hogaamiye sare oo Al-Shabaab ka tirsan. Waa warbixino kale ee loo soo socday ka mid tahay warbixintaasina Hindiya iyo Midowga Yurub oo heshiis ganacsi gaadhay, wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale. Barnaamijka waxaa soo saaray Liibaan Cabdi Warsame, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilhayna waa idinla socodsiinayaa ee akhyaare. Galab wanaagsan dhegeystayaal, barnaamijka oo faahfaahsan sidaad noga barateen waa inoo soo socdaa, balse marka hore aynu ku horeyno wararka caalamka. Xasan Sheekh Cumar inoo hayo. Xasan.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Madaxweynaha guddiga Yurub Ursula von der Leyen ayaa u dabaaldegtay saxiixa heshiis ganacsi oo lala galay Hindiya, iyadoo sheegtay in heshiiskaasi uu dirayo fariin muujinaysa in iskaashiga caalamiga ah weli shaqayn karo. Hadalladaas oo ka yimid hogaamiyaha fulinta Yurub ayaa loo fasiray inay tahay dhaliil dadban oo loo jeediyey madaxweyne Trump, iyadoo heshiiska laftiisa qayb ahaan uu ka dhashay dadaalka Yurub ay ku raadinayso saaxiibo ganacsi oo ka baxsan Maraykanka. Canshuuraha ayaa si tartiib tartiib ah loo baabi'in doonaa, taasoo kor u qaadaysa rajada ah in ganacsiga wax kala iibsiga uu kordho. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa sheegay in inkastoo dunidu ay ku jirto qalalaase, haddana heshiiskani uu xoojin doono xasiloonnida nidaamka caalamiga ah. Wasiirka socdaalka ee dalka Sbain ayaa xaqiijiyey in dowladda hantiwadaagga ah ee laga tirada badan yahay ay maanta soo saari doonto wareegto siinaysa sharciyad deganaansho ah boqolaal kun oo muhaajiriin ah. Tallaabadan uma baahna ansixinta baarlamaanka, halkaasi oo xisbiyada garabka midig ay u badan tahay inay ka hor istaagi lahaayeen haddii la horgeyn lahaa. Wareegtadu waxa ay qusaysaa dadka aan lahayn dembi hore oo dalka yimid ka hor bilowgii sannadkan, kuwaas oo dalka ku noolaa in ka badan 5 bilood. Waxaa la qiyaasayaa in in ka badan nus milyuun qof ay ka faa'iidaysan doonaan. Kuwa codsiyadooda ku guulaysta waxaa la siin doonaa ogolaansho deganaansho ah hal sano ah, kadibna waxay codsan karaan deganaansho joogto ah. Siyaasaddan waxay si weyn uga duwan tahay tan dalal badan oo Midowda Yurub ka tirsan oo adkeeyey siyaasadaha socdaalka. Tirooyin rasmi ah ayaa muujinaya in heerka shaqala'aanta Sbain uu hoos uga dhacay 10% markii ugu horreysay muddo 18 sano ah. Horumarkan waxaa horseeday abuurista wax ka badan 600,000 oo shaqooyin cusub ah oo sannadkii hore la sameeyey, taasoo tirada ugu sarreysa ee Midowda Yurub ah. Inkasta oo kororkaasi uu hadda muujinayo calaamado gaabis ah, shaqala'aanta dhallinyarada haddana aad bay u sarraysaa, waxayna taagan tahay 23%. Sbain waa mid ka mid ah dalalka Midowda Yurub ee dhaqaalahooda uu horumarayo oo markaasi uu ka soo kabanayo dhibaatooyin badan, iyadoo dib uga soo kabanaysa si gaara khasaarihii weynaa ee ka dhashay qalalaasihii maaliyadeed ee caalamiga ahaa ee 2008-dii, kaasoo si weyn u dhimay shaqooyinka. Wasaaradda caafimaadka ee ay maamusho Xamaas ee Qasa ayaa sheegtay in 20,000 oo Falastiiniyiin ah oo haysta warqadda tixraaca caafimaadka oo dhammaystiran ay sugayaan ogolaansho ay ugu safraan dibadda si ay u helaan daaweyn. 440 kiis ayaa loo kala saaray xaalado kala duwan oo ay ku jiraan kuwo deg deg ah. In ka badan 1,200 oo qofna waa ay dhinteen iyagoo sugaya in loo ogolaado in ay ka baxaan Qasa. Waxaa la rajaynayaa dib u furista marinka Rafax in ay dedejin doonto qaadista bukaanada. Axaddii, golaha wasiirada Israa'iil ayaa sheegay in marinka dib loo furi doono marka la helo meydka lahaystaha ugu dambeeya ee lagu hayo Qasa, ninkaas oo lagu magacaabo warkaasi aandhehe Ran Gvil ayaa Isniintii dib loo soo celiyey oo looga soo celiyey Israa'iil. Ugu dambayntiina, lacagta Iiraan ayaa hoos u dhacday mar kale, iyadoo gaartay heerkii ugu hooseeyey ee abed oo ah 1.5 milyan oo riyaal halkii dollar ee Maraykanka ah.
Suuqyada sarifka ee Tahraan ayaana arrintaasi ay ka taagan tahay xilli markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay uu gobolka gaaray. Imaatinka markabka la yidhaahdo USS Abraham Lincoln ayaa kordhiyey walaaca laga qabo in Madaxweyne Trump uu fuliyo hanjabaadiisa ah tallaabo militari oo uu ka qaado taliska Iiraan, taasoo jawaab u ahaa caburinta arxandarrada ah ee mudaharaadyada ballaaran ee ka jira dalkaasi la xiriirta. Koox u dooda xuquuqda aadanaha ee Iiraan ayaa sheegaysa inay xaqiijiyeen in ku dhowaad 6000 oo dibadbaxayaal ah la dilay muddadii ay banaanbaxyadu socdeen. Wararkii caalamku waa naga intaan dib idinkugu celiyo Cabdiraxmaan iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Aad buu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee dhegeystayaal u diyaar garooba idaacaddeenni galabnimo oo faahfaahsan. Ma aynu ku bilownaya sidaad wararkaba ku maqlayseen, maamulka Trump ayaa bedelay qaacidadiisii ahayd dafir oo weerar ee ku aadanayd xaaladaha dilalka ee ay ciidamada ICE ka geysanayaan gobolka Minneapolis, aan idhahda magaalada Minneapolis. Arrintan iyo 24-kii saacadood u dambeysay waxaa baraha bulshada wareegayay muuqaalo kaas oo lagu muujinayo qaabkii u dhacay dilkii Alex Pretti oo ay ciidamadaasi ku dileen halkaas, taas oo loo arko inay lumisay taageeradii gudaha ee uu Trump u haystay si guud xaaladihiisa iyo go'aamadiisa marka loo eego dhinaca taageerayaashiisa rugniga, taas oo iminka uu toonkiisu isu bedelay inuu Demokraatka iyo dhinaca Dimuqraadiga ku eedeeyo geysashada iyo inay yihiin cidda ka dambaysa, cidda ka dhigaysa in qaabkan xaalkuu socdo. Haddaba xogtii u dambeysay ee xaalka Minnesota Minneapolis ka taagan waxaa istuudiyaha igula sugan oo inoo haya Saxnuun Axmed Saxnuun.
Cabdiraxmaan, arrintan hadda soo korortay waxyaabaha sababay waxaa ugu waaweyn dimuqraadiga oo cadaadis xooggan saaraya dowladda haatan jirta. Waxaana la filayaa in dagaalkan uu isku bedelo weji cusub, kaasoo ah in dowladda oo dhan ay mar kale ay ku dhacdo lacag la'aan, kharashaad wax lagu wadana la waayo. Maalinkii Isniinta, ku-xigeenka xerlayaha guud ee Maraykanka General Todd ayaa waxa uu ku qeexay xaaladda mid aada u cakirin oo khatarteeda leh, wuxuuna ku eedeeyey, ninkanuna waa nin wuxuu ka socdaa dhinaca niraahda Jamhuuriga, wuxuu ku eedeeyey dimuqraadiyiinta iyo inta badan dhinacyada hadda isku haysta siyaasadda Maraykanka ah ee kala qaybinta sababtay inay xaaladda uga sii dareen oo mar walba ay qarxi karto, ay xaaladdu sixmaan karto niraahde. Ugu horreyntii maamulka Trump wuxuu isku dayey xaaladdan inuu ku wajaho qaab ah, sida aad sheegtay, inkir oo weerar, isaga oo geeridii ninkii ugu dambeeyey ee kalkaaliyaha ahaa ku tilmaamay, si toos ay ugu tilmaameen inuu ahaa qof doonayey inuu fuliyo fal argagixisnimo oo dhiig lagu daadinayey. Wasaaradda amniga gudaha ee dalka Maraykanka, haweeneyda hogaamisa lagu magacaabo Kristi Noem, ayaa waxa ay ku tilmaantay ninkaasi inuu doonayey inuu dhibaato iyo waxyeello u geysto ciidamada ICE, isaga oo ay sheegtay inuu walfinayey hub uu gacanta ku hayey. Ciidamada ilaalada xuduudaha ee dalka Maraykanka ah ninka hogaamiya ayaa isna waxa uu sheegay in xaaladdu ay ekeed mid qof uu ku doonayey inuu weerar xaddigiisu aad u sarreeyay uu ku geysto ciidamada nabadgelyada ee Maraykanka. Hogaamiye sare oo ka tirsan ama ah la taliya dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maraykanka ah oo lagu magacaabo Stephen Miller, ayaa isna waxa uu ku tilmaamay ninkaas mid doonayay inuu shirqool fuliyo. Haddaba arrintan wax weyn ayaa iska bedelay sida Maraykanku u wajahayo xaaladda musaafiriinta, dadka lagu tilmaamay inay sharci darrada ku joogaan Maraykanka. Waxaana ugu horreeyey Madaxweyne Trump oo ku dhawaaqay Isniintii in uu la hadlay guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz, waxauna ku tilmaamay wadahadalka ay yeesheen mid aada u wanaagsan. War uu ku soo qoray barta X ayuu ku sheegay in run ahaantii uu u muuqday in xaalku inay wax isku fahmeen.
Uu yahay mid ay wax isku raaceen. Marka Saxnuun, bal dhinaca Demokraatka loo arkaa in xaaladan lagu eedeyn, iyagu ilaa hadda wax fariina ma ka haynaa bal iyo wax jawaabaa dhankooda?
Dhinaca dimuqraadiga ah ayaga waxaa la filayaa in golaha Senadka Maraykanka la marin doono nidaam ama habraac cusub oo dhaqaalo ama fan loogu ogolaanayo dowladda Maraykanka. Waxay ballan qaadeen in ay hor istaagi doonaan fankaas ama dhaqaalahaas dowladda ay u ansixin doonaan golaha Senadka, iyaga oo ka jawaabaya sida ay dowladda u wajahday dadka soo galootiga ah ee ay ku tilmaameen in ay sharci darro ku joogaan gudaha dalka Maraykanka. Haddaba xaaladan iyo wadahadalkan cusub ee dhex maray guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka waxa ay muujinaysaa in ay qaboojinayso wax lagu tilmaamay isu jawaabid ama dagaal dhinaca miidiya ah oo aada u kululaaday. Cabdiraxmaan.
Aad buu mahadsan. Waxaa Saxnuun Axmed oo inoo soo koobiyey xaaladda wareersan ee Minnesota ka taagan, taasoo keentay in la laayo qaar ka mid ah dadkii mudaharaadayay, sidoo kalena ciidamada ICE lagu eedeynaya ku taklifal awoodeed, xilli Trumpna lasoo warinayay in toonkiisa wada xidhiirka xaaladaas oo muddooyinkii u dambeeyey ahaa toon caburina oo haatan isu bedelay mid xaaladda dib loo qiimeynayo. Haatanna wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday in howlgal gaar ah lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo mas-uul ka ahaa waaxda maaliyadda ururka. Weerarka lagu dilay hogaamiyahan sare waxay hay-adda sirdoonka Soomaaliya ka caawiyey waddan ka mida kuwa taageera dhinaca amniga. Wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa goor sii horreysay aanu bal weydiinay wararka la xidhiidha ee dilka sarkaalkan iyo xaaladaha ku gadaaman.
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay in Cabdilaahi Xasan Cabdi Cosoble, oo loo yaqiinay Cabdulaahi Wadaad, ahaana madaxii xafiiska maaliyadda ee xarakada Al-Shabaab, in lagu dilay duqeyn ka dhacday 23-kii bishan deegaanka la yidhaahdo Kunyo Barrow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeynta ayaa la sheegay in ay hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ay ka caawiyeen saaxiibada caalamka. Cabdulaahi Wadaad waxa uu ka mid ahaa 10-ka xubnood ee hadda ugu sarreeya xarakada, sida ay BBC da u sheegeen dad aada ugu dhow.
Ma la dhimantaha xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Ama la socda sida uu u dhisan yahay hogaanka sare ee xarakada, wuxuuna hadda ahaa madaxa maaliyadda. Waa xil u dhigma wasiirka maaliyadda ee caadiga ah ee la yaqaano. Cabdulaahi Wadaad waxaa la sheegaa in uu xarakada ku biiray 2009-kii ama 2008-dii. Waxaa la sheegay inuu uga biiray magaalada Muqdisho, inkastoo hadda dowladdu ay sheegayso inuu ku dhashay deegaanka Runirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, laakiin dadka yaqaana isaga waxay yidhahdaan wuxuu Al-Shabaab uga biiray magaalada Muqdisho 2009-kii ama 2008-dii. Markii dambena wuxuu ka mid noqday xubnaha sare ee xarakada, waxaana sida muuqata hadda lagu dilay duqeyntii dhacday 23-kii bishana. Horey NISA u sheegtay in hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab lagu beegsaday. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi Osaaka wariyaasha kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa xaqiijiyey dilka Cabdulaahi Wadaad, waxaana uu sheegay in uu ahaa utun ku taagan dadka Soomaaliyeed.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA oo kaashanaysa saaxiibbada caalamka waxay fulisay howlgal qorshaysan oo barakaysan oo guul ku dhammaaday, kaasoo lagu dilay horjooga sare oo ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab, laguna magacaabi jiray Cabdulaahi Xasan Cabdi Cosobleh, oo magaciisa afgarashadu uu ahaa Cabdulaahi Wadaad. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Kuunyo Barrow dabayaaqadii bishan Janawari ee sannadka 2026 ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, xilli horjooguhu ku sugnaa goob uu u malaynayey inuu ku nabadgalayo, halkaasoo lagu beegsaday weerar si gaar ah tilmaameed u ahaa oo isaga lagu beegsanayay. Cabdulaahi Wadaad wuxuu dhashay sannadkii 1965, 60 jir ayuu ahaa qiyaas. Wuxuu ku dhashay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu ku biiray kooxda Al-Shabaab sannadkii 2009, oo isla sannadkaas buu bilaabay howlgalladiisa argagixiso ee ka dhanka ah shacabka Soomaaliya. Intii u dhexaysay sannadkii 2011-kii ilamaa iyo 17-kii, dadka reer Shabeellada Dhexe si weyn bay u yaqaanaan. Cabdulaahi Wadaad wuxuu ahaa mas'uulka maktabka sakawaadka lagu magacdaray ama maaliyadda ee khawaarijta u qaabilsan Shabeellada Dhexe, islamarkaana wuxuu ahaa isku xidhaha beelaha dega Shabeellada Dhexe iyo hogaamiyaha kooxda khawaarijta Axmed Diiri.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayey dilka Cabdilaahi Wadaad. Cabdiraxmaanow, sida muuqata 2 bilood gudahood wuxuu noqonayaa sarkaalkii labaad ee sare ee laga dilo xarakada Al-Shabaab. Bishii Disembar 10-keedii waxaa duqeyn xagga cirka oo ka dhacday magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay nin la yidhahdo Cabdulaahi Cismaan oo loo yaqiinay Injineer Ismaaciil, kana mid ahaa xubnaha sare ee xarakada. Waxaa la sheegaa inuu madax ka ahaa xafiiska amniyaadka iyo sidoo kale xafiiska warbaahinta. Waa xil sare oo ka mid ah xilalka 16-ka ah ee xarakada qaabmaamuleedkeeda sare uu u dhisan yahay. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa la taliyaasha sare ee hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye.
Aad buu mahadsan Ibraahim Maxamed Aadan ayuu ahaa kaasi inoo soo koobaya xogta dil ay Soomaaliya sheegtay inuu geystay mid ka mid a hogaamiyaashii sare ee kooxda Al-Shabaab. Dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna dowladda Uganda ayaa ku dhawaaqday qorshe ciidamada kaga jira howlgalka Midowda Afrika ee jooga Soomaaliya dalka lagaga saarayo kadib ku dhowaad 20 sano oo ay halkaas ku sugnaayeen. Taliyaha guud ee ciidamada Uganda, Genaraal Wilson Muhoozi, oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha dalkaas waa Yoweri Museveni, ayaa war kooban oo uu ku qoray barta X waxa uu ku sheegay in la gaadhay dhammaadkii howlgalka ciidamada difaaca Uganda ee Soomaaliya, islamarkaana uu socdo diyaargarow ku aadan in si buuxda ay u soo faaruqiyaan Soomaaliya. Waa xusid mudan in Jenaraal Muhoozi uu sidan oo kale sanad ka hor sheegay inay ciidamada Uganda kala baxayaan Soomaaliya. Haddaba maxaa keenay go'aanka bixitaanka ciidanka Uganda? Soomaaliya se diyaar ma u tahay inay buuxiso kaalintii ay ugu jireen? Su-aalahaas iyo qaar kale ayaanu weydiinay Axmed Kaboole oo ah falanqeeyo si dhow la socda arrimaha amniga Soomaaliya iyo gobolkaba, wuxuuna u warramay Liibaan Cabdiwarsame.
Runaantii, sida la socoto, sida guudba ciidamada AUSSOM hadda lagu magacaabo mandate-ka ugu dambeeyo la siiyey ilaa bishii January 2025-ka waxay la daala dhacayeen dhaqaalihii international communitygu ama deeqbixiyaashu ay sii lahaayeen. Marka waxaa laga yaabaa financial challenge inay tahay dhanka dhaqaalaha oo ciidamadii iyo aysan helinin facilitationka ay u baahnaayeen iyo mushaaraadkii iyo wixii dhammaa ay hore u heli jireen inaysan hadda helina laga yaabaa, taasuna ay keentay inay dib uga fakaraan. Marka waxaa is leeyahay saldhig waxaa arrintan u ah taageero la'aanta beesha caalamka ee ciidamada AUSSOM.
Dalka Uganda ciidamadiisu 19 sano ayay joogeen Soomaaliya. Horta awoodda amaba baaxadda ciidankaas ee Soomaaliya joogtay intee la eg tahay? Howlahay qabtaansa maxaa ka mid ah?
Ciidamada Midowga Africa waxaa saldhig u ahay oo runtii ilaa 2009-kii miya, waqti waa iga qaldan yahay, laakiin ciidamadii ugu horreeyey ee Soomaaliya yimaada ayay ahaayeen. Meelaha ugu muhiimsana runtii waxaa joogay ciidamada Uganda ayaa joogay, sida haddeertaan waxaan malaynaya inay yihiin 5000 ilaa 6000 inay yihiin, oo howl weynna ka qabta dhanka aeroboortka oo kale marka la fiiriyo, dekeda markii la fiiriyo. Meelaha ugu muhiimsan ee ciidamada Africa Union joogaan waxay ahaayeen ciidamada jooga Uganda. Laakiin hadda markii la fiiriyo shantii sana, 4-tii sano ugu dambeysay oo dagaaladu ka socdeen Soomaaliya ama dowladdan Soomaaliya hadda doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh kadib, waxa Al-Shabaab la dagaalamaya runtii waxay ahaayeen dadka Soomaaliyeed, ama ha noqoto ciidamada SNA ama ha noqoto qabaa'ilada is abaabulay ee Al-Shabaab kasoo horjeeda. Marka waxaa moodaa baahida African Union hore loogu qabay inaan maanta la joogin marka la fiiriyo amniga caasimada iyo ciidamada tirada badan ee Soomaaliya loo soo tababaray. Marka waxaad moodaa hadda securityga dhanka gaabkii jiri lahay in ciidamada Soomaaliyeed ay buuxin karaan oo baahidii 19-ka sano loo qabay aysan dowladda Soomaaliya u baahnayn. Laakiin haddana impact ay leedahay oo meelo badan oo ay buuxinayeen in ay baneeyaan iyadoo aan loo diyaar garoobin, runtii arrintaasoo kale saameyn iska yeelan karta. Laakiin ciidamada Soomaaliya moodaa awoodoodu in ay hadda ku filan tahay inay meelaha qaar buuxiyaan.
Intee bay la eg tahay suurtagalnimada in Uganda oo hadda tidhaahdo waan ka horgufinay maryaheenna Soomaaliya, duruuf kasta ha keentee, sideese u saamayn kartaa amniga Soomaaliya iyo soo kabashadiisii?
Dhanka waxaa laga fiiriyaa, markii la fiiriyo dhanka propagandada ama dacaayadda, waa la dhihi karaa ciidamada African Union a baxaya waxyaalahaas. Laakiin marka la fiiriyo hadda dagaalada ka socday gobolka Hiiraan, dagaalada Jubbooyinka ka socda, amniga caasimadda, ciidamada Soomaaliyeed sida ay midnimada uga shaqaynayaan iyo hadda isku dhafka laga shaqaynayo, dadkii Soomaaliyeedoo soo jeestay oo aad aragto xataa dhalinyaradii iyo inay dalkoodii usoo kaceen, marka la fiiriyo runtii waxaan isleeyahay impact yar way yeelanaysaa, laakiin waa wax ciidamada Soomaaliya ay qaabili karaan. Laakiin waxaa laga yaabaa in nidaam ahaan loo baahan yahay in loo diyaar garoobo, iyadoo loo diyaar garaysanay hadday saldhigyadii baneeyaan meeshaas waxaa laga yaabaa in Al-Shabaab ay ka faa'iidaystaan, dacaayadna ay u sameeyaan. Laakiin iyadoo loo diyaar garaysan ciidan kastoo baxa, Soomaalidu way ku filan tahay hadda marka la fiiriyo tira ahaan, taya ahaan, qalab ahaan. Marka la fiiriyo ciidamada Soomaaliya waa ku filan yihiin, waxay u baahan yihiin nidaamin iyo diyaar garoobay ku filan yihiin, impact weynna kuma yeelanayso aragtidayda. Si kalena waxaa xusid mudan run ahaantii go'aan guud oo dowladda Uganda hadda ka soo baxay oo dowladda Soomaaliya ay kala hadashay oo u diyaar garaysan tahay in ciidamadeeda kala baxda Soomaaliyana ma muuqato. Hadalka wasiirka gaashaandhigga, inkastoo ixtiraamkiisa leeyahay, haddana ma muuqato heshiis guud oo ay kula baxayaan ciidamada Soomaaliya ka jooga dowladda Uganda.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Kaboole oo ah falanqeeye dhanka amniga ah oo inoo falanqeynayey xaaladda ku aadan qaabka ay Soomaaliya iyo Uganda xaaladdu ku dambeyn karto xilli Uu Genaraal Muhoozi, mid ka mid ah wiilasha Yoweri Museveni, uu soo qoray in qorshahoodu yahay in laga saaro ciidanka Soomaaliya, macnahda ciidanka Uganda in laga saaro Soomaaliya. Warbixintaasi way noo soo socotaa. Haatanna aynu aadno isla dhanka iyo Soomaaliya. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka guddoomay guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka kumeel gaadhka soo jeedimaha wax kabeddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka iyo sidoo kale shintiriska ama jadwaleynta doodda soo.